Dalka Ukraine ayaa ka codsaday Turkiga inuu qabto oo xidho markab lagu magacaabo Shinek Solin uu ka babanayo calanka dalka Ruushku, kaasi oo ah nooca xamuulka qaada sidana shixnad qamadi Ukraine ah oo laga soo qaaday dekedaha uu Ruushku haysto, sida uu sheegay sarkaal u dhashay Ukraine una muujiyey dukumeenti ay aragtay wakaaladda wararka Reuters. Sarkaalkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine oo soo xiganaya xog ka timi maamulka badda ee dalkaasi ayaa sheegay in markabku uu sido shixnadii ugu horreysay oo qamadiya oo dhan 4,500 oo tan oo laga soo raray dekedaha dalka Ukraine. Sarkaalka ayaa sheegay inay leedahay Ukraine qamadiga la wado. Warqad ku taariikhaysan 30-kii bishii Juun oo ku socota wasaaradda cadaaladda ee Turkiga ayuu xafiiska dacwadoogaha guud ee Ukraine ku sheegay in markabka uu ku lug leeyahay in si sharciga baalmarsan uu u dhoofiyey qamadiga Ukraine, kaasoo laga raray dekedaha dalka Ukraine kuna wajahan dekedda Korosu ee ku taalla dalka Turkiga. Waxaanu xafiisku sheegay in markabku uu sido 7,000 oo tan oo xamuul ah, taasi oo ka badan tirada xamuulka uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibaddu. Xafiiska dacwadoogaha guud ee Ukraine ayaa ka codsaday Turkiga inuu baadhitaan ku sameeyo markabkan, ay qabtaan qayb ka mid ah qamadiga oo sidoo kalena baadhitaan lagu sameeyo iyo in ay dalbadaan macluumaad ku saabsan halka laga keenay qamadigan, iyadoo waraaqda lagu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in ay si wadajir ah mas'uuliyiinta Ukraine ula shaqeeyaan baadhitaankan. Sarkaalka Ruushka u jooga deegaanada uu haysto ayaa sheegay in muddo dhowr bilood ah uu joogsaday kadib uu rakaabkii ugu horreeyay ee xamuulka qaada uu ka ambabaxay dekedaha dalka Ukraine isagoo aan carrabaabin. Saraakiisha kriminaalka ee Moscow ayaan ka jawaabin dalabka Reuters ay ku weydiisay inay arrintan ka hadlaan. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inay xaday qamadii laga raray deegaanada ay ciidamada Ruushku qabsadeen tan iyo bishii February oo ay duulaanka militari ku qaadeen dalkaasi. Aqalka kriminaalka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa hore u beeniyey inuu Ruushku xaday qamadiga laga soo saaro dalka Ukraine.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.